Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ayniigu haynana waxaa ka mid daroogo lagu qabtay dekeda Xamar iyo sidoo kaleeta iscasilaad ka dhalatay iyo buuq xoogan oo magaalada Muqdisho ka socdo, iyadoo markaani laba darafbo midkood ee markaani ay sheegashada ay diideen, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadana beenisay xog halis ah oo markaani dibadda usoo baxayso, iyo magaalada Muqdisho oo markaani la ogaaday ganacsatada iyo xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani inay markaani isku milmeen, ayadoo markaani ay noqonayaan dilaayaal arxan daran, midna waa soo dejinaya, midna waa sii iibgeynaya. Xaalka aada buu u culus yahay. Golaha shacabka ayaa maanta la hor keenay malafyadaasi kala duwan, way ayna diideen. Sidoo kaleeto wasiirka caafimaadka ayaa garka loo geliyey in uu arrintaani wax ka og yahay. Xildhibaano badan ayaa ka hadlay, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Sidoo kale waxay sheegeen in markaani la arkayo xildhibaano ku lug leh arrinta markaani ka socota magaalada Muqdisho ee daraagiskii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho la soo geliyay. Waxaa inii fasaxi doonaa qaar ka mid a xildhibaanadii maanta ka hadlay golaha shacabka iyo sidoo kaleeto xogaha rasmiga ee maanta laga qoray daroogadaasi saddexda konteenar inka badan ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, iyo iyadoo mar walbaba dowladda ay sheegi jirtay inay daraagis qabatay, dadkii lahaana aanan weli la horkeenin maxkamadaha markaani magaalada Muqdisho ku yaala. Qodobadaas iyo qodobadii kaleetee soo raaco intaan hawada ku jirnaa ayaad maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Intaan u gudagelin qodobadii aad kor kusoo maqasheen, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tirain, like tirain, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibada kaleeto si had iyo jeer ee walaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Wadadii 40,000 ayaan lagta saarnay. Fadlan qeybka noqo ee nagu dhiirageli. Subscribe-kaada waa noo muhiim si aa xilli kasta aad u heshaan xogaha rasmiga ah oo aan ugu dhiiranay inaan soo gudbinno wararka markaani aanan isku diraynin qabiilada iyo sidoo kaleeto asxaabta markaani iska horkeenayn. Waayahay, haddii aan u gudagalno warar si weyn markaani u qabsaday baraha bulshada ayaa markaani sheegayo in daroogo badan laga soo dejiyey caasimadda magaalada Muqdisho, madaarkeeda weyn ee dekedda, iyada oo markaani la arkayo ciddii laheyd in markaani si toosa in loo sheego aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday. Ayaa lasoo warinayaa taliyihii dekedda in mar qura uu sheegay in uu iska casilay xilkii uu ka hayay dekedda, iyadoo markaani lasoo warinayo in uu arkay daraagis aada u tiro badan oo noocyadooda kala gedisan ah, oo weliba ah kuwa ugu halista badan ee markaani qofka hadduu isku duro ama uu isticmaalo oo istaaga uu ka dhacayo, iyadoo la ogaaday xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya mudanyaali ugu sarsareeya inay qeyb ka yihiin oo magacyadooda lagu soo dejiyey, malafyadoodana ay ku saxiixan yihiin. Ayaa lasoo warinayaa in markaani saakay ay banaanka ay timid qorshihii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maleegayaan oo markaani la doonayay in la qariyo, iyadoo markaani wiilkan dhallinyarada ah ee ciidanka ku jira iimaankiisa la gada waayey, nana loo soo bandhigay lacagihii ugu tirada badnaa inuu xogtaani qariyo, diiday, nana yiri: "Aniga lacag ma rabo, waxaan doonayaa inaan ummadayda u shaqeeyo. Waan dhaartay, waa lay tababaray, lacag baa igu baxday, ma doonayo inaan daraagiskani aan sii gudbiyo." Mar qura ayaa culays xooggan la saaray, iyadoo markaani xildhibaanadii lahaa daraagiskaasi ay tageen dekedda oo markaani iska qariyeen sawirada iyo sidoo kaleeto kaamirmaanada halkaasi joogay iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta laysdhihi karo sawiro waa lagu xadi karaa ama dadka laysdhihi karo maanta sawiro waa laga qaadi karaa, gebigoodba way iska diideen. Qaar ka mida ayaa lasoo warinayaa inaysan gawaarida aysan ka degin eelboorkan ay dekedana ay tageen, ayagoo markaani sheegayo taliyaha diidan in gawaaridani la fasaxo in mar un indhaha loo saaro. Mar qura ayaa waxaa soo dhacay taleefano aan inaba aanan caadihayn. Wiilkani ayaana mar qura waxaa lagu cadaadiyey inuu markaani sii fasaxo. Diidmo kadib waxa uu bartii Facebooka soo dhigay in uu hayo daraagis aada u tiro badan, Naftiisana ay khatar ku jirto. Sidoo kaleetana uu sheegay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qariso ee markaani ay doonayaan. Laamaha amniga ayaa durbo waxay buuxdhaafiyeen garoonka iyadoo dekadda, iyadoo markaani la xakameynayo shaqaalaha dekadda oo gebi ahaanba markaani banaanka loo soo wada saaray, si yacni aysan arrintaani aysan banaanka usii aadin oo aanan arrin xasaasi ah aysan markaani noqonin. Xaalka iyo jadwalka ayaa mar qura isbedelay. Wiilka ayaa iscasilay, banaankana wuxuu keenay siro aada waaweyn oo markaani dowladda federaalk Soomaaliya kashifaad xoogan markaani lagu sameeyey. Mar qura taliska ciidanka ayaa markaani waxa uu soo saaray bayaan ka dhan ah wiilka hadallada uu sheegay, laakiin way ay beeniyeen. Waxayna sheegeen inaan drugs la qabanin, waxa ay sheegeen inuusan drugs ku jirin konteenarada, waxa ay sheegeen inaysan xildhibaano lahayn, waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin been abuur ah oo wiilkaasi markaani uu doonayay inuu magac iyo samcad inuu markaani ku helo. Hase yeeshee qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta ka horjeediyey hadalla inaba aanan caadi ahayn guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo, oo markaani dhegaheeda ku maqlaysay in drugska laga soo dejiyo dekadda iyo sidoo kaleeto airportka ay yihiin ama ay leeyihiin qaar ka mida wasiirada xildhibaanada golaha shacabka ee markaani ku matala shacabkooda kuraasta halkaasi taalo, ayadoo oo markaani isdifaacidda ay aada u yareed. Kooramkana maanta oo ahaa 142 mudanayaal ayaa mar qura waxaa bilowday samxadda iyo buuqa iyo qaylada, iyadoo xildhibaan Jeesow iyo xildhibaano kaleeta ee goobta ka hadlay ay sheegeen in danta dadka in loo adeego ay kala macno weyn tahay in dadka dhiigooda la cabo, xukuumaddanna way ay fashilantay, ayagoo xildhibaan Jeesow iyo xildhibaano kaleeto aada u badanoo rugcadayaal ah ay ka sheegeen golaha shacabka, iyadoo maanta warbaahinta ugu badan ay maanta ay qorayaan wiilkan geesiga ah, dhalinyarada ah, diiday in uu iibsado iimaankiisa ayaa markaani cadaadis la saaraya, degniinyo culus ayaana markaani kusoo dhacayo markaani telefoonkiisa, iyadoo maanta magaalada Muqdisho ay hadalhayntii ugu xooganeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaani u gashay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo, majaladaha waaweyn ayaana wiilkaani qaatay. Markaana luuqadda afka Carabiga iyo Englishka iyo luuqad kasta ayaa lagu qorayaa fashilka maanta ka dhacay dekadda iyo sidoo kaleeto airportka oo la sheegay inay ayagana qudheeda ay kasoo degaan drugskii ugu badnaa ee mudanayaal ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ay keenayaan. Warar si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa sheegaya in daroogo tiro badani lagu qabtay dekadda Muqdisho, taas oo dhalisay shaki, su-aalo culus iyo sidoo kaleeto hadalhayn ballaaran. Xogo la helayo ayaa tilmaamaya in shaxnad lagu tuhunsan yahay ee daroogo halis ku ah bulshada lagu qabtay dekadda, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah u beenisay warkaasi, iyada oo markaani sheegtay in aysan jirin wax daroogo ah oo markaani la qabtay. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bannaanka keenay xog cusub oo markaani sir ah, taas oo markaani ay ku sheegeen in arrinta daroogadu ay tahay mid dhab ah oo weligeedba la soo geli jiray dekadda iyo airportkan ay kasoo geli jireen, in laysku dayaayo in la qariyo laakiin aanan qarsamaynin oo bannaanka yimid, isla markaana ay halis ay ku tahay ammaanka iyo sidoo kaleeto caafimaadka bulshada ee Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu markaani uu ku eedeeyey hay-adaha mas-uulka ka ah in runta laga leexiyey shacabka, lagana markaani horumariyey dano gaar ah oo markaani badbaadinta bulshada markaani ee la iibsanayo oo lacago waaweyn lagu iibsanayo. Arrintani ayaa dhalisay dood adag, iyada oo markaani shacabka ay si weyn markaani ay ula yaaban yihiin. Sidoo kale su-aalo ayaa ka dhashtay. Waxaa lasoo warinayaa su-aalahani inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ay tahay inay dowladda ka jawaab. Yaa run sheegayo? Ma dowladda mase wiilka? Maxaa la qariyey?
Markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee qarisay, sidoo kaleetana dekada Xamar amni miyaa markaani amni darro miyaa markaani ka jiro, iyo sidoo kaleeto su-aalo kaleeto waaweyn ee markaani laisla dhex qaadayo magaalada Muqdisho. Ceebtii ugu weyneed ayay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya lugaha kula jirtaa. Wiilkaani ayaana noqonaya hiirowgii ugu horeeyey ee markaani kashifay ama fashilay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta markaani ku lug lahaa in ay markaani qeyb ka yihiin in ay dekada iyo laboorka ay kasoo dejiyaan drugskii ugu badnaa ee halista ahaa oo weliba laga iibinayo ardayda iskuullada dhigta, jaamacadaha dhigta, kuwa diiniga dhigta iyo sidoo kaleeto dhalinyarada maanta aana shaqo haysanin oo drugska inta ugu badan isku maaweelinayo. Arrin khatar ah ayaa markaani laga dhawaajiyey, laakiin ilaa hadda cid loo soo xirxiray ama tiirka loo keenay ama eedda dusha laga geliyey ma jirto, ayadoo arrintaani ay ka dambeysa ganacsadayaal waaweyn markaani, laakiin xildhibaanada magacyadooda lagu soo dejinayo shixnadahaasi kala duwan ayaa maanta banaanka timid. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aad kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkaas laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.